Laakiin inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo riwaayad yaroo qosla sameeyey, marka lagaa waa la xidhay. Dee waa xorito qowlkiiba meel ka dhacayna.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay TV-ga caalamiga Heesahan, waxa uu si adag uga hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday majaajilaysta Idris Ilig oo ka mida majaajilaystayaasha Somaliland, islamarkaana sameeyey riwaayad uu ku dhaliilayo madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ilaaliso xorriyatul qowlka, islamarkaana ay majaajilaystahaasi xorriyaddiisa dib ugu soo celiso.
Waan halkan maanta ka cadaan ka cambaaraynayaa xadhiga lagu xidhay dhalinyartii sheekadii qosolkaa samaysay ee matelisay dowlad aan waxba qaban ay matelayeen. Waxa weeye haddii aynu waxyaalaha aynu iibina, waxaa ka mid a adduunku inagu marjirto waa doorashooyinka iyo nabadda iyo free presska. In haddaa la doonaya qaar la xidho, waxaa fiican la xidho kuwa qabyaaladda ku hadlaya ee salaadiinta sheeganaya ee ina hareeyey, ee meeshii dowladnimo ka saaray, ee ka saaray asxaab ka saaray, ee inaga dhigay qabaa'il tartamaya oo isku qaylinaya oo isku in kuwaa la xidhaabaheed. Laakiin inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo riwaayad yaroo qosla sameeyey, marka lagaa waa la xidhay. Dee waa xorito qowlkiiba meel ka dhacayna, dastuurkeenu wuu ka soo horjeedaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa in dheeryarta la soo daayo, xadhig aan loo aaba yeelaynaa in la joojiyaan leenahay madaxweyne. Annaga waxaana nagu canaantaa Somaliland ma leh macaarid xoog leh ayaa lagu caaya. Waxayna u sameeyaan baa la marka bugaan akhriyay, waxay u sameeyaan nabadgelyada ilaaliyaanoo hostage ba u yihiin nabadgelya ay dhaha. Waa buga markaan la soo saaro Somaliland ka sheekeynaya. Dee hadduu madaxweynuhu nala garan waayo in nabadda la ilaaliyo, wanaagga Soomaaliya la ilaaliyo, dee wixii markaa waxa weeye carruurtaa maanta halkaa taagan ayaan tacabkooda khasaarinayna. Waxaan ka xusanaya madaxweynaha ha joojiyo dowladdiisani xadhigan aan loo aaba yeelin ee ciddii juuq tiraaba la xidhayo. Dee wax Somaliland usoo dagaalantay maaha, wax dastuurkeena qoraya maaha. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, dalkan waa la wada leeyahay, talada maanta adaa lagu doortay, laakiin ma aha dalku bakhaar ada leedahay maaha, sida yooshe ka yeelisid maaha. Ha iska daadin baan leeyahay madaxweynuhu, sharafta ee lagu saaray ee laguu doortay ha iska saarin. Haddaad sharaftaada iyo karaamada xafiiska ilaalin weydid, dee inta iyo kale ilaalinaya adigii meesha fadhiya lagu ixtiraamay, haddaad u qaadatid ina waxaan aad leedahay tahay, wax soconaya maaha. Runtaan kuu sheegaya, absolute ana soconay. Waxaan ku leeyahay dulqaad yeelo, dastuurka ilaali, dastuurka ilaali. Haddaan ummaddu sharci ku kala socon weydo, waxay ku kala soconaysaa ma jiro. Sida qabaa'ilkaa isku dee maanta Burco ka hadlayey ee sheekh ka hadlayey, qabaa'il ku hadlayey, haddaad adna saa u hadashid, dee waxaynu waa tacab khasaar, carruurteenu lu goynaynaa, waqtiaan iska luminaynaa. Waxa muuqata inaan waxba aynu ka wadi karin mar haddaynan sharci ilaalinayn. Kuwaasaa wax weyn la xidhaa waay, kuwa qabiil ku hadlaya ee hadheeyey nidaamkeeni dowladnimo hadheeyey ee reeraha ka hadlaya, kuwaasaa wax la xidhaa waay ee incitementka sameeya qabiil ku hadlaya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishanka caalamiga Heesaha, Hargeysa.